Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan degdeg ah isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland ay faragelin toosa ku hayso xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, isagoo tilmaamay qalalaasaha iyo fowdada oo ay sababeen in xisbiga uu laba garab u kala jabo in xukuumadda Somaliland ay ka dambeyso. Garab ka mid ah xisbiga Kulmiye ayuu sheegay in dhaqaale xukuumaddu ay ka soo qaateen sidii loo burburin lahaa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, waxaana uu tilmaamay in uu usha dhexda ka qabanayo, isagoo uu sheegay wax kasta uu jiro inuu diyaar u yahay inuu xaliyo islamarkaana uu meesha ka saaro. Sida la xaqiijiyey, madaxweynaha ayaa u sheegay siyaasiyiinta kuwooda ugu tunka weyn ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye inuu jiro kulan weyne la isugu imaanayo oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta xisbigaasi qaybahooda kala duwan, waxaana lagu dhammaynayaa madmadowga iyo khilaafka xisbiga ka dhex jira. Laakiin waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaybtooda yihiin caadaqaatayaal u shaqeynaya xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu tilmaamay maadaama xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye uu yahay mid ka mid ah xisbiyada kuwooda ugu mayalka adag, ugu saameynta badan, in la qorsheynayo in xilka laga tuuro xisbigan, in saameyntiisa hoos loo dhigo iyo in la qaado tallaabooyino kala duwan oo xisbigan hoos loogu dhigayo. Loolankan adag ee ka dhexeeya Kulmiye iyo Wadani oo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyaba taagnaa ayuu madaxweynuhu sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye qorshaha ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay in daaqada laga tuuro, maadaama xisbigan uu ahaa xisbi saameyn badan oo soo jiray ilaa iyo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey, laba teerab oo isku xigana ee madaxweynaha Somaliland qaatay, iyada oo madaxweyneyaal ay soo noqdeen Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiinta kuwa ugu waaweyn ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa durbadiiba qaatay soo jeedinta uu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta kuwa ugu rugcadaysan marka la joogo xisbiga ee Kulmiye. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in cabasho xoogan ay ka muujinayaan guddoomiyaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo ay sheegeen in dhibaatada waqti xaadirkan taagan uu isagu sabab u yahay, maadaama uu isagu diiday in la qabto doorashadii golaha dhexe iyo guddoonka, in xisbiga la furo oo cid kasta ay tartanka qeybteeda kasoo geli karto. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ay uga caroodeen siyaasiyiinta ee sida weyn uga dhex muuqda siyaasadda xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, waana tan keentay in ay ku dhawaaqaan go'aan weyn oo ka dhana marka loo eego ee madaxweynaha ama sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Kulmo ayaa ka dhacay hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan ayuu la yeeshay labada garab ee uu kala jabay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxa uu sheegay cid kasta oo qaladka leh in uu si toosa ugu sheegi doono, islamarkaana uu qaadi doono tallaabo rasmiya oo ka dhana marka loo eego xubnaha sida weyn uga shaqeynaya isku dhacyada xisbiga iyo in xisbigaasi uu qalalaasi dhexda ka galo. Arrintan ayaa lagu sheegay in ay salka ku hayso loolanka adag ee ka dhexeeya Kulmiye iyo Wadani, taasi oo ka dhigan in weli uu taagan yahay khilaaf aada u xoogan oo xukuumadda Somaliland ay ka dhex abaabuleyso gudaha xisbigaasi. Arrintan waxaa loo arkaa in weli ay sii xoogeysanayso, waxaana muuqanaysaa in uu taagan yahay mid ka mid ah khilaafyadii ugu xooganaa xisbigaasi oo sababay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga laga ceeriyo xilalkooda. Qaarkood ayaa isaga tegay, halka kuwa kale ay muujinayaan cabasho aada u xoogan oo ay ku dhow yihiin in gebi ahaanba ay ka baxaan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Laakiin odayaasha iyo dadka gogol fadhiga u ah amaba ee markaasi ka mid ah dadka ugu tunka weyn ee xisbiga ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ayaa kulamo uu uga bilowday hoygiisa. Kulamadan ayaa la doonayaa in gebi ahaanba lagu dhameeyo xiisadda taagan iyo sida iminka laysku khilaafsan yahay, iyadoo laga eegayo dhanka iyo in gebi ahaanba meesha laga saaro wax kasta oo khilaaf ah uu ka dhex jira siyaasiyiinta xisbiga, si loo dhameeyo waxyaabaha kala duwan ee laysku hayo, xisbigana shaqooyinkiisa uu horay u wato. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, waxa uu sheegay In xisbigan uu ahaa xisbi saameyn badan, si weynna uga soo dhex muuqday marka la joogo siyaasadda, laakiin waqti xaadirkan waxa uu noqday xisbi aan saameyn lahayn, waxaana ka saameyn batay xisbiyada hadda kusoo biiray asxaabta Somaliland oo ugu horeeyo xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, taasi oo uu si weyn ugu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland in ay tahay wax aan la qaadan karin oo aan waqti xaadirkan suuragal ahayn. Sida ay tabinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxaa si weyn markaasi loo canaantay madaxweynihii hore ee Somaliland, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, oo loo sheegay inuu yahay ninka sida weyn uga dambeeya khilaafka xisbigaasi ee sii xoogeystay, iyada oo loo sheegay tallaabooyinadan inay yihiin kuwo laysaga horkeenayo shacabka Somaliland, maadaama xisbigan uu yahay xisbi aada u taageero badan. Sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, kulamo kala duwan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si weyn ayaana loo hadalhayaa tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii ugu dambeeyey la qaadayay, taasi oo ka dhigan in ilaa iyo haddaba aan si rasmi ah loogu dhawaaqin go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan xisbigaas iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Laakiin kulamo kala duwan ayaa hadda socda, siyaasiyiinta ayaa kulamo yeelanaya. Waxaa qaarkood ay sheegayaan in kulamadan ay diiradda ku saarayaan sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa madmadowga khilaafka iyo wax kasta oo dhinacyadu ay isku hayaan, si loo soo afjaro waxyaabaha ka taagan gudaha Somaliland oo ay ugu horeyso khilaafka xisbigan oo noqday mid si weyn saacadihii ugu dambeeyeyba loo hadalhayay, islamarkaana ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid siyaasiyiintu ay ku sheegeen in xisbigaasi saameyntiisa hoos loogu dhigayo, iyadoo meesha laga saarayo wax kasta oo xisbigaasi oo saameyna u lahaa, iyadoo la qaadayo tallaabooyino kala duwan oo awoodda xisbigaasi hoos loogu dhigayo. Arrintan ayaa siyaasiyiinta xisbiga waxa ay ku sheegeen haddiiba uu soo dhexgalay oo durbadiiba uu bilaabay qorshayaal waaweyn oo xisbigan arrintiisa lagu galayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in durbadiiba ay suuragal tahay in la dhameeyo waxyaabaha xisbiga ka dhex taagan, in lasoo afjaro tallaabooyinada kala duwan ee xisbigan iyo siyaasiyiintiisu ay isku hayaan, qorshahana uu noqonayo mid weyn oo xisbigana faa'iido u keenaya, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyeyba ee qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu ay si lama filaana halkaasi ugu soo bandhigayaan, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee sida tooska ah dhinacyadu ay u muujinayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal, nabadgelyo.